Xoghayaha guud ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, Garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi, ayaa beeniyey muuqaal la soo jarjaray oo baraha bulshada lagu faafiyey, kaasoo ku saabsanaa hadal uu jeediyey guddoomiyaha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan. Xoghayuhu wuxuu sheegay in muuqaalkaasi ahaa dhacdo dhacday sannadkii 2021, xilli mid ka mid ah xildhibaanadu si kaftana su'aal u weydiiyey guddoomiyaha, balse si khaldan loo jarjaray loona baahiyey iyada oo laga leeyahay dana gaara. Wuxuu sidoo kale xusay in la og yahay cidda ka dambaysay duubista iyo faafinta muuqaalkaasi. Garyaqaan Cabdinaasir ayaa sheegay in ujeeddada muuqaalka loo faafiyey ay ahayd in bulshada lagu tuso inuu khilaaf u dhexeeyo Golaha Guurtida iyo xukuumadda, arrintaas oo uu ku tilmaamay mid aan sal iyo raatoona lahayn. Garyaqaan Cabdinaasir ayaa sheegay in ujeeddada muuqaalka loo faafiyey ay ahayd in bulshada lagu tuso inuu khilaaf u dhexeeyo Golaha Guurtida iyo xukuumadda, arrintaas oo uu ku tilmaamay mid aan sal iyo raatoona lahayn. Waxa uu warbaahinta ugu baaqay inay ka fogaadaan faafinta wararka been abuurka ah iyo muuqaalada la marin habaabiyey ee lagu dhaawacayo madaxda iyo hay'adaha qaranka. Waxa uu ugu dambeyn caddeeyey in Golaha Guurtida, xukuumadda iyo warbaahinta ay ka dhexeeyaan wada shaqayn wanaagsan iyo isfaham buuxa.
Maanta waxaan doonayaa inaan ka jawaabo oo aan beenino, ummaddana u bayaanino war la wareejinayay ilaa shalay ilaa daraad, kaasoo ah hadal la yidhi guddoomiyaha Golaha Guurtida ayaa jeediyey oo la leeyahay goluhu xaqal ciid buu waayey, dadkuna si kala duwan ay u macnaysteen. Runtii ma fiicna hadallada caynkaasoo kalea in bulshada lagu jahwareeriyo. Markii aanu dabagal ku samaynay kilibkaa, waxa uu noqday 2021-ka, xilligii COVID-19-ka, iiddii bishii Rabadaan iiddeedii, iyadoo la gelayo golaha oo fasax iideed loo gelayo, ayaa waxaa la jiray mudane si kaftana guddoomiyahoo hadlaya u soo geliyey "Guddoomiye, xaqal ciidna sii", balse aanay jirinba xaqal ciid mudanayaasha la siiyaa. Kilibka oo qof danli si gaara u duubtay una adeegsaday wakhtigan xaadirka ee maanta si loogu kala dilo xukuumadda iyo golaha, iyadoo laga marin habaabinayo ujeeddadii hadalku lahaa. Taasi waxay sumcad xumo ku keenaysaa xidhiidhkii ka dhexeeyey saxaafadda iyo golaha. Runtii qofka suxufiga ah uma wanaagsana hadalka uu duubo inuu jarjaro. Waxa u wanaagsan hadal waliba wakhtiga uu leeyahay inuu sidiisa ku baxo, laakiinse hadal baxay muddo 7 sano ama 8 sano ka hor ah in loo adeegsado si qaldan oo la jarjaro, iyadoo bulshadana lagu jahwareerinayo, golaha iyo xukuumaddana la iskaga horkeenayo, sumcadda iyo sharafta iyo karaamada iyo haybadda golahana lagu waxyeelayo. Runtii mudanayaasha goluhu waa mudanayaal qaaliya. Maaha in sumcadda mudanayaasha iyo golaha iyo xukuumadda xidhiidhka wanaagsan ee ay wada leeyihiin lagu dhaawaco. Shaqsigii duubay warkaa ee sida qaldan intuu jarjaray u soo dhigay, waxaanu leenahay waar ka waantow. Saxaafaddu waa aalad laba af leh, wanaagana ka shaqaysa, xumaantana ka shaqayn karta. Runtii Golaha Guurtida iyo saxaafaddu waxay isku beeniyaan weli umaan soo fadhiisan anuuna xoogayihii guuda war saxaafaday golaha ka duuntay oo aan ka beeniyo waa markii ugu horreysay. Markaad eegto sawirkaa aan ka garab muuqdo guddoomiyaha hadalkiisa, runtii waad aragtaa qaabka uu samaysan yahay iyo qalabka meesha aanu ka hadlayna yaalaaba inay kala duwan yihiin. Macaaf muuqaalkaa waad arkaysaa inaan inuu kaba daayaraaba waktigaa maanta imika inaan kaba daayaraaba. Taasi waxay ku caddaynaysaa cajalad beri hore la duubay in si qaldan loogu adeegsado waqti xaadirkan, iyadoo la doonayo in lagu kala dilo golaha iyo xukuumadda. Golaha iyo xukuumadda wax khilaafoo ka dhaxeeya ma jiro, xidhiidh wanaagsan oo wada shaqayneed baa ka dhaxeeya. Wax tabasho oo uu golahu ka qabo oo xukuumadda oo dhaqaalihiina ma jiro. Sidaa darteed waxaan u caddaynayaa bulshada iyo cid kastoo dhibsatayba hadalkaa warkaasi inaanu ahayn war sidaa ku saxa ee uu yahay kilib la jarjaray, maqsuudkii iyo ujeeddadii uu markaa lahaana laga marin habaabiyey.
Si qaldanna looga faa'iidaystay. Waxaan leeyahay cid kastoo ka damqatay raalli baa ka ahaanaysaan warkaa. Ciddii samaysayna waanu ogaanay cidday tahaye, ka waanto baanu leenahay arrintaa. Wabilaahi towfiiq.